Haye.
Jecel waxay jecel yihiin qofka beenta uga sheekeeya. Wallaahi wallaahi taasay jecel. War wallaahi, war wallaahi, ninka Daarood ugu runta badan ee runta idiin sheegaan rahay wallaahi.
Wallahi waa runtii idinku been baa moodaysa.
Waraaya abti, hay dhegeyso, anigu waan kuu xilqarina.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi,
Miyaan kuu xilqariya, abti?
May Gufarow, wallahi waa
wallaahi oo bilaahi oo
Eh.
runtii, waa ninka ugu runta badan oo Daarood.
tallaahi, waa bil Ramadaana. Dhagaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa bil Ramadaana. Nacaladda Ilaahay waatay ugu dhacda inaan kelmad been idiin sheegeen. Isaaqo waxaan idiin sheega waa runtii oo cad. Waxaad jeceshi wax been idiin sheeg sheega.
Marka okay, yaa wada hadlay Cabdixakiino markaa waaye?
Xaqiiqda dhabta,
Yaa wada hadlay?
xaqiiqda dhabta. War anigu fiiri Maxamedow, Maxamedow, hadalka duuba.
Yaa wada hadlay? Okay, cidda wada hadashay waa ay Cabdixakiino noo sheeg.
Dhagaysta, dhagaysta hadalka duubta.
Hay hay.
War wallaahi inaan kelmad, wallaahi inaan kelmad been idiin sheegay.
Haye, noo sheeg.
Naclatulla cala alkaadibiin. Waxa weeye hadalka dul baan kaaga maraya. Maxamed, ma waxaad doonaysaa inaan wax walba meeshan public ah ka sheego?
Maya, noo guud maro cidda wada hadashay waa ayo?
Maya, kor kor kaxaadin abtiyo, kor kaxaadin weye.
Okay, okay, dhegayso, dhegayso, waa kugu celinayaa.
Kor kaxaadin, kor kaxaadin.
Xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay xafido, waxa ay ka shaqaynaysaa nabad inay ku wada noolaadaan maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ku biyo cabba. In madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu intuu ciidan soo abaabulo dhul Dhulbahanta ku soo duulana habeenkii xalay ahaayee tagay. Haddaba sidee ayay ku imaanaysaaba Dhulbahante iyo xukuumadda cusubi ka wada hadlay?
Maxaa talooyinka Firdhiye maxaa loo qaadanaya marka, abtiyo?
War dee beentii baan idiin sheegay waaya Habar Jeclay, beentaan idiin sheegay, dhegeysta.
Maya, aniga been ha ii sheegana,
Habar Jeclay,
Dee maya, horta eeg,
talooyinka Firdhiye maxaa loo qaadanaya?
qarankii wuu soconayaa.
waa ninkan Yaasin cidnaba matele jira talaaba reerka matele.
Okay, okay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Yaasin ha dhegeystana iska daayo.
Sidee ayay nabadani ku imaanaysaa xilliga ay xukuumaddani joogtana aan waddankaa dagaal uga dhici karin? Cabdiraxmaan Ciro waxa ay go'aan gaadheen in hubka laga dhigo oo shacab caadiya laga dhigo beesha Habar Jeclo. Haddii beeshaasi ay hubaysnaato, waxaa imaanaya tuurtuur. Tuurtuur markuu yimaadana, dee waxaa imaanaya in laysfara saaro. Sidaa darteed waxaa laysla afgartay oo xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro iyo garaadadii Dhulbahantay ku wada hadleen in beeshan Habar Jeclo hubka laga dhigo oo ciidamada la qarameeyo. Ciidamada marka la qarameeyana, ciidankii qaranka iyo Dhulbahanta ay si nabada isku hor fadhiyaan, wax dhibaatana ayna ka dhicin. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkaas aan idin leeyahay inuusan hadal been ahayn.
Way Cabdixakiino, way su'aal baan
Haddaad iimaan leedihiin.
Balukaadi Maxamedow, Maxamedow, su'aal baan Sirdoonko Ramadaanta waxaa lagu ilaahu noo balukaadi.
waa balukaadi Guafarow, waa balukaadi meel meel daraba ku tuure balukaadi horta. Bal ukaadi horta aduu Guafarow, bal efkaadi in yar sugilaada meel adag ku tuure. Way Sirdoonkow, waxaan ku weydiinayaa, marka ay wada hadlayseen ma xukuumadda ninka Cabdiraxmaan Ciro isagoo madaxweynaha wada hadasheen mise isagoo olole ku jiro oo xisbi mucaarida?
Laba jeer baanu Cabdiraxmaan Ciro wada hadalla, runtaan idiin sheegaya.
Hay. Hay.
Mar waxaan wada hadalnay isaga oo aan madaxweyne ahayn oo musharax ah
Haye.
oo weliba laga warwarsan yahay in doorasha dhicasa iyo inaanay dhici doonin.
Haye.
Waxaanu markaa ku wada hadalnayna wax caamay ahayd haddii waddankaas uu ninkii askariga ahaa sii fadhiyo in aanu dagaal wada jir ah.
Waa burburinayna un bay ahayd badde.
De maxaan idinku warramaa, Isaaqu ma dhegeysanaysaa?
Dee onan Yaasino damuus gelin adeer ku soo haye.
In aanu dagaal wada jir ah aanu ku qaadno xukuumaddaas askariga ah ee Muuse Biixi hogaaminayo.
Waa haddii waa haddii markaa Muuse sii joogo dalka.
Haddii Muuse sii joogo.
Hadduu guulaysto wey haa.
Way hadduu ka tagana?
Hadduu ka tago, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro annaga maamul ahaan aanuna soo faragelinaynin, dhul aanu leenahayna aanu sheeganaynin. Meeshaas aanu wada degnay, dhegayso, meesha aanu wada degnay Habar Jeclana hubka laga dhigi doono.
Way arrintii markaa ma dhameeyey arrintii markaa Ciro?
Intiina wuu fuliyey. Annaguna nabad baan ku wada noolaana, idinku Somaliland aan idinla hadlanaa.
Okay. Way idinka okay, arrintan iminka loo socdo ee wadahadalku hadduu noqdo in hubka idinka laynga dhigayo maadaama Habar Jecla laga soo dhigay, idinkana hubka laga dhigayo, sidaad u aragtaa?
Haye, maxaa Maxamed, dee sidii ciyaalka abtiyaynaan u wada hadlin.
Maya dahay, su-aasha iga jawaab.
Abti Cali waa ku ixtiraamaa, dhegayso, sidii carruurtayaynaan u wada hadlin.
Eeg hay eeg Maya, eeg, way taa waan gartay. Eeg, sidaad ileedahay adu waan gartay, aragtidadaa waan qaatay. Aragtidan iminka kala taale gaashaama sida tegaysaan, haddii aragtida xukuumaddu ila timaado oo ah in hubka idinkana aad soo wareejisaan, ciidankiinana la qarameeyo, Somaliland siyaasa Somaliland dib ugu soo noqotaan, sidaad u aragtaan arrintan?
I dhegayso, iimaan ma leedahay? War fiiri, wareedhe, iimaan ma leedahay oo nin islaama ma tahay?
Ha.
War wallaahay oo bilaahay oo tallaahi, hadalkaas aan ku inuusan hadal been ahayn. Annaga xukuumaddani maamul ahaan baanu u wada hadalnay Noona aqoonsan tahay laba maamuloo daraysa oo nabad ku wada nool baanan u nahay. Wabilaahi towfiiq.
Marka waxay idin ogolaadeen in deegaankiina aad maamulataan.
Yes, ha, 100%.
Maxamedow, Maxamedow, walaal, aan kugu darsado.
Wata hadday Somaliland, wata hadday jiro tallaabo wata xukuumad.
War bal sugniyo Maxamedow, inaadeer 2 wiig hor soo aniga halkan maanaa fadhiya, aniga kani maana ku dhahayn. Waxaa la aadaya cimrada, wuxuu leeyahay meesha lagu wada qaadanaya shirku halkan maaha, waa Sanaag Ceerigaaba wey meesha laysku haystaa. Ceeri Gaaba unbaa loo baahan yahay.
Ceerigaaba nabad bay ku noqonaysaa sheekadu niyo ama ku
Calanka loo baahan yahay waa sida meeshii kale ogaadeenkii, maxaa la dhihi jiray, Majarteenkii.
Way su'aal kale, way su'aal kale aan ku weydiinaya.
Maxamed ii dhibniyo.
Ninka Sirdoonko.
Bal yar ii dhibniyo.
May way Sirdoonko, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Wareere, dhegeyso.
Nimanka Warsangeliga iyagu way soo dhiibayaan oo ciidankoodii waxay leeyahan qaramayno isagoo aragta markaa
War waa loo ogolaaday Warsangeli Ceeri Gaaba qaybtooda, walaalo, calanka buluuga ha u taagtaan baa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul.
Wani u kaadi, looma ogolaanay. Wani calanka buluuga lagu cararsa muxuu ahaa niyo? Calan buluug iyo xalla cararsa War anu Isaaq, war Isaaq jilicsan waa nacaba inaadeer.
War inaadeer, ma waxbaa lagaa qaranaya?
War ergala tagneer Yaasino, meesha calan buluug kama shaqaynayo haddaad calan buluuga aaminsan tahay.
Horta ma adigu Ma saa doonaysaa markaa qolka saa doonaysaa?
Inaadeer may, war eeg, haddaad calan buluuga aaminsan tahay inaadeer meelaha la calan buluuga kama
Amaya inaadeer dhegeyso.
Kama hadlayna calan buluuga, Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Inaadeer, ma Ceeri Gaaba waxa laga wadiyo siyaasaddu sida u socoto ma ku sheegnaa?
Dee ma dhacayso waxaan dhacayn.
Siyow Qarankii baanu ka hadlanaa, qarankii buurnaa.
Qarankii baanu ka hadlaynaa inaadeer. Marka eeg.
Ceeri Gaabaa la isku haystaa baan ku idhi, qaybtooda laga taagay.
War Adigu shalay toole waxaad ahayd raggii qaranka duminayey.
Ceergaabo waa lagu kala faataxaystay, Ceergaabo iska ilow.
Waxba kaa war waxba Yaasiino adiga wax lagaa wey may Yaasiin shalay toole raggii May raggii qaranka duminaya Yaasiin maanu ahayn.
Ceergaabo waa lagu kala faataxaystay.
War adigii wax kaa weydiinaya Soomaaliya waxba lagaa weydiin maayo. Waa tashadii caayaysa aflagaadaynaysay, waa tii allahi, waa Isaaq laan tii weeyaan, waxba lagaa weydiin maayo. Amba Cerigaabo wixii doonaa laga taago, adiga shaqo kuu taalla maaha. Raggii aad u ololeynaysayna waa kuwa halkaa jooga kuuri nama matashid. Marka adigu muudka iska gal Yaasiino, taasaa ku qurux badan. Waa sirdoonkow inaadan midun baan ku leeyahay. Ma wax anag weli alaanka inaad maa fahmin anu say wax u socda inaan fahmin. Ma xukuumaddan iminka talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa intuu idinla heshiiyey idigu yidhi Dhulbahantow waxaad noqonaysaa maamulka madax bannaan Somaliland? Intaa xaqiiji.
Wallaahi oo bilaahi oo sallaahi, waa haddaad iimaan leedihiin oo dad islaama tihiin. Yes, haa, hadday fiiri Maxamed, Maxamed oo dhegeysta, dhegeysta.
Haye.
Wallaahi waxaan caawa dhaar idinku marayaa, sharad baan bixirayaa haddii xukuumadda weli imse bilood ayay Cabdiraxmaan, xukuumadda Cabdiraxmaan joogtaa?
3dii bilood xir baa ka hadhay.
Boqolkii waxay
Weli ma ka maqasheen xukuumadda xuduud ka hadlasa? Runta ii sheeg.
Maya. May.
May.
Weli ma ka maqasheen xukuumadda oo dhahaysa xad baanu soo xidhan ama waa dagaalamanaa?
May.
Weli ma ka maqasheen iyagoo dhahay diblomaasiyad baanu samaynanaa? Maxamed, xaqiiqada ka hadla, iiga jawaab.
May, may.
Maxaad igula doodaysaan marka? Waxaan idiin sheegaya injineer.
Taa waa kala duwan. Eeg, waxaa kugula doodayaa taasi way kala duwan tahay.
Maxaad igula doodaysaa? Ii sheeg.
Waxaa kugula doodayaa taasi way kala duwan tahay. Eeg, amba ha ka hadasho ambayay ka hadlin, taasi waa tu gooniya. Laakiin ta adiga iyo idin dhex marta baan rabaa inaan ogaado xukuumadda Somaliland. Waxaa tidhi isagoo Cabdiraxmaan Cirro madaxweynaha, markaa makhadka telefoonka kula hadleen garaadadu oo ay oo arrintaa ka yidhi miya, Cabdixakiino?
War shirar hoosaad badan baanu yeelanay, khad telefoon baanu ku wada hadalnay, shirar hoosaad badan baa yeesheen, waanan is ognahay. Maxamed, runna run, beena been. Maxamed, 100 jir maxaan
Marka inaad ka madax bannaanaataan Somaliland, halkiina aad joogtaan oo layngu ixtiraamo magaaladiina yare Laascaanood oo maamulkiina halkaa ka arrimiyo ayay igula ballameen miya?
Ama ha noo yaraato ama ha noo weynaato, annagaa iskale. Laakiin inaanu nabad ku wada noolaano, dhala ku ixtiraamo, maamul aanu nahay, dagaal aanu dhacaynin, taasaa kuu sheegaya.
Abti, dhegeysta, Waxa dhegeystaan mataqaana maxaadow?
Arrinta ugu weyn, caqabadda ugu weyn baan kuu sheegaya.
Wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi mataqaanaa ciidanku wuxuu joogaa xuduudu joogaa buu yidhi. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland baa yidhi.
Yes.
Ciidanka qaranka xuduudu joogaa. Maxamedow dameelgee haddaba annaga hanaga dulbuuqine annaga maxaa ma ey baa tahay marka adigu wax fahan.